Bismi illaahi araxmaan iraxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waxaan gelaynaa markaana qaybtii labaad ee anugu hadlayn taariikhda Islaamka iyo kooxaha kala gedisan Islaamka, siday usoo bilaabmeen iyo siday usoo kala horreeyeen iyo koox waliba mabda'eeda guud iyo kiida gaarkaaba. Waxaan soo qaadanay dhowr kooxood oo ay kamid ahaayeen Ansaar iyo Muhaajiriin oo meel ah oo ah raggii diinta usoo gargaaray, kow Rasuulullahi Maxamedna la kulmay, asxaaba Rasuulillah ah, munaafiqiin oo la jirtay oo dhibaato ku hayay oo kasoo horjeeday, maxay ahaato riddadii, kooxda riddada. Saddexaas kooxood ayaan soo marnay. Maantana waxaan gelaynaa, haddii Ilaahay yihahdo, kooxihii ka dambeeyey. Yaa ku xigay saddexdaas kooxood? Waxaa ku xigay nimanka la yidhaahdo Khawaarij ayaa ku xigeen. Sida la sheego, waxaa la yidhahdaa Khawaarijtu waxay bilaabmeen xilligii Cuthmaan binu Cafaan ayaa la yidhaahdaa taariikhiyan, laakiin anigu taas runtii ma hubo 100%. Waxaan is leeyahay nimanka la yidhahda Khawaarijtu waxay bilowdeen xilliga Cali bin Abi Daalib radia Allahu canhu ayay bilowdeen. Iyagaa dilaa la yihahdaa Cusmaan binu Cafaan, laakiin Allahu aclam. Waxaa jirtay mucaaradad badan oo badan oo badan oo looga soo horjeeday Cuthmaan binu Cafaan maamulkiisii iyo qabiilkiisii reer Binu Umaya la dhihi jiray. Marka dagaalka lagu dilay ama dilka lagu dilay Cusmaan binu Cafaanna meelahaasu salka ku hayaa la yidhaahdaa. Adoo calaa kulli xaal, Khawaarijtu waxay ka bilowdeen sida xaqiiqada macnaha la hubo dagaalkii dhex maray Cali bin Abi Daalib iyo Mucaawiya bin Abi Sufyaan oo kasoo horjeestay Cali bin Abi Daalib oo diiday isagoo u hiilinaya Cuthmaan binu Cafaan, oo ku andacooday in raggii Cuthmaan binu Cafaan dilay oo Cali la socday markaas inuu soo maxkamadayo oo soo qabto. Calina ay ku adkaato arrintaas oo yiri: "Rag waa rag badan, lama samay karo, maxay ahaato, aan bal waxa kala dejino." Taasna ay ku adkaatay ninkii la dhihi jiray Mucaawiya bin Abi Sufyaan, dagaalna uu ka xigsaday. Dagaal fara badan oo asxaabu Rasuulillah fara badan ay ku dhinteen ayaana dhex mara labadooda. Markii dambena xabajoojin ayaa la sameeyey. Xabajoojintii ayay ka boodeen nimanka la yidhaahdo Khawaarijtu. Waxay yidhaahdeen ninka la yidhahdo Mucaawiya maanta waa ka sidanaa, waa inaan seefta barnaahay yidhaahdeen, oo ama uu soo dhiibaa si nabada ama maxay ahaato madaxa laga jaraahay yidhaahdeen. Halkaasay marka Calina waa diiday arrintaas. Wuxuu yidhi: "Maya, heshiisaan galnay, dadaa loo xil saaray." Marka dadkiina waxay keeneen, maxay ahaato, musaalaxay keeneen. Marka dagaal dambe ma jiro. Sidaas ayay ku hijroodeen oy ku baxeen nimanka Khawaarij la yidhaahdaan. Marka Khawaarijta Cali iska hor yimaadeen. Markaas Cali ciidankiisay kamid ahaayeen Khawaarijtu markii hore. Marka Cali ka hor yimaadeen, waxay yidhahdeen: "Caliyow, horta sideeda xukun layska dhexlaa ma jiro. Xukunka waxa u dhexeeya ummadda Islaamka." Mabaadidooda guud markaan ka hadlo weeyaan. Waxay aaminsanayeen Khawaarijtu Islaamku inuu xukunka uu ka dhexeeyo oo qof qof u dardaarma iyo qof qof siiya iyo midna aysan meesha jirin, ee ummadda Islaamka dhammaanteed uu ka dhexeeyo xukunku. Midda kaleeto, waxay kale aaminsanaayeen ciddii diinta ka hor timaada iyo maamulkaas Islaamka uu leeyahay in maxay ahaato seefta la baro oo madaxa laga jaro ayay aaminsanaayeen. Waxaa jirta fikrada ay ku gaar ahaayeen runtii markii loo dhaco maxay ahaato madhabka ay aaminsanaayeen. Fikradahaas waxaa ka mid a qofku haddii uu kabaa'ir la yimaado oo kaleeto, dembiyada waaweyn uu la yimaado oo kaleeto, waxay dhihi jireen kaafir billah weeyaan adduun iyo aakhiraba. Marka waxaan u malaysaa meeshaas keligood inay ku ahaayeen, waana meesha takfiirka waxaa la yidhahda ay ka raacday weeyaan, oo dadka ayagu way takfiiri jireen, halka jamacooyinka kaleeto aysanba ayagu waxba takfiiri jirinba. Laakiin ayagu waxay go'aansadeen cid alla ciddii ay u arkaan in maxay ahaato ay ka hor timid ama ay dembi weyn gashay in maxay ahaato ay takfiiriyaan oo yidhahdaan qofkan waa murtad iyo waa gaal iyo wax noocaasa. Dabeecadahaas ayaga ayaa khaas ku ahay oo markaas u horreeyey. Dagaal xun ayaa dhex maray ayaga Cali bin Abi Daalib. Cali bin Abi Daalibna meeshuu ka saaray, uu ka adkaaday, khadkay ka baxeen. Maxaa ka jooga hadda nimankii la dhihi jira Khawaarijta? Mabda'oodii waan soo sheegay oo mabda'ooda guud runtii markii laga reebo arrintaa takfiirka oo qofkii kabaa'ir sameeya ay yidhaahdaan kaafir weeyaan iyo dagaalka, maxay ahaato, wax badan oo farqiga uma dhexeeyaan dadka caadiga ah ee Islaamka ah maanta aad taqaano iyo ayaga isku mid ayay ahaayeen. Labadaas mabda ayuun bay aaminsanaayeen. Waxay aaminsanaayeen in maxay ahaato Islaamkuna xukunka uu dhexeeyo, Ilaahayna uu yahay midka kala xukumaya oo kitaabka Ilaahay la raacayo. Maxay ahaato, qofkii maxay ahaato kabaa'ir la yimaado, dembi weyn galana, inuusan toobad lahayn adduun iyo aakhira, macnaha inuu qofkaas uu kaafir yahay ayay rumaysnaayeen Khawaarijtu. Halkaasay ku tageen ayagu, halkaasay joogeen. Yaa ka jooga maanta? Runtii raadadkooda aad ayaa loo arkayaa Khawaarijta, aad ayaa loo arkayaa Khawaarijta raadadkooda. Jamiicooyinka Islaamka ka jira ee dagaalama maanta ee xabadda sitana Inta ugu badan anigu waxaan dhihi karaa, wallahu aclam, laakiin inta ugu badan waxaan dhihi karaa inay aragtidayda khawaarijta meelo fara badan ayay la wadaagaan, waxayna kala wadaagaan arrinta ah qofkii dembi sameeya seeftaa taqaana, maxay ahayd waxyaabaha noocaasa, fudaydka, macnaha dulqaad la'aanta iyo dadka oo lagu cudur daaray wax noocaas iyaga xaggooda ma oolin. Go'aan cad ayay qaadanayeen, seeftayna marinayeen wixii ka hor yimaada hadday ku guulaystaan. Marka meelo fara badan ayaad ka arkaysaa arrimaha noocaasa. Calaa kulli xaal, khawaarijta halkaasay ku baxeen, laakiin yaa ka dambeeyo horta raad ma ka joogaa markii laga tago afkaarahaas yaryar ee laga dareemayo kooxaha islaamka ah maanta jira? Nacam, waxaa la yidhahdaa waxaa ka jooga nimanka la yidhahda Ibaadiya, waxayna ku nool yihiin waddanka la yidhahdo Cumaan ayay joogaana la yidhahdaa. Waa dadka ugu dhow ayaa la yidhahdaa maxay ahato khawaarijtii xilliga Cali bin Abi Daalib, dadkaas ayaa ugu dhowaa la yidhahdaa. Exactly ma rumaysna axaadiista Nebiga sala Allahu alayhi wasalam in badan oo ka mid ah, sida kitaabkan la yidhahdo Saxiix Bukhaari iyo Saxiix Muslim iyo meelo fara badan oo ka mid ah. Kutubo u gaar ahay leeyihiin iyagu oo axaadiista iyo wax noocaasa iyo Qur-aanka ayay aada ugu dhegan yihiin. Waxay rumaysan yihiin Qur-aanku inuu yahay makhluuq ayay rumaysan yihiin. Maxay ahaato ii sheegeen waxyaabaha kaleeto o dhan sunniga kuma kala foga runtii, mana diidaan kooxna, ma diidaan ayagu sunnina ma diidaan, shiicana ma diidaan, cid ay diidaanoo islaam hoo gaaraho ma jirto runtii. Marka khawaarijta xaalkooda halkaas weeyaan, halkaasaan uga baxayaa. Intaas ayaa ka joogtaa la yidhahdaa hadda. Caqiidadooduna sidaas ayay ahayd intaan ka ogahay anigu. Haddii aan wax khaldayna Ilaahay cafiyo subxaana wa tacaala. Waxaanu gelaynaa markaana kooxda ku xigta khawaarijta. Kooxda ku xigta waa kooxdee? Waxaa la yidhaahdaa Ashiica ayaa la yidhaahdaa. Khawaarijta waxaa isku mar ay ahaayeen oo isku dhawaayeen shiicada. Shiicada runtii firqooyin fara badan ay leeyihiin, firqooyin xag jir ah oo aad u qaab daran iyo firqooyin dhexdhexe iyo firqooyin fiican intaba way leeyihiin. Laga soo bilaabo shiicada Zaydiyada la yidhaahdo ee dalka Yemen ilamaa maxay ahaato kuwa ugu fogo far right-ka ah oo maxay ahaato quraabiyiinta la yidhaahdo. Sidaas weeyaan, way kala duwan yihiin, macnaha kooxa kala gedisan weeyaan. Marka maxay rumaysan yihiin shiicadu iyo maxayse ka dhasheen? Kow, waxay ka dhasheen waxay dayaceena la yidhaahdaa awlaaddii Cali bin Abi Daalib ayay dayaceena la yidhaahdaa. Marka cara ay ka qaadeen halkaas ayay waxay dagaal la galeen oo maxay ahaato ay jihaad ku qaadeen nimankii reer Bani Umaya la dhihi jiray ee Suuriya ka tali jiray ee dilay awlaaddii Nabiga sala Allahu alayh wasalam, laayey Xasan bin Cali bin Abi Daalib oo kaleeto iyo in badan oo ahlulbeytka ka mid a ayay baabi'iyeen nimankaas la yidhaahdo maxay ahayd reer Bani Umaya. Dhibaato fara badan ay geysteen runtii aad, xataa Madiinay kusoo duuleen ay baabaha ka dhigeen oo ay dhibaato fara badan u geysteen maxay ahaato asxaab Rasuulillah, Ansaari, Muhaajiriin ay ku baaba'sheen. Marka nimankaasay ka kaceena la yidhaahdaa. Wayna fiicnaayeen runtii xilliga horeeto, wax dhibaataha ma jirin. Khilaafkan faraha badan iyo waxyaabahan dambe oo hadda soo baxay ma aysan jirin xilligaas, ummadda ummad caadiyay ahayd. Laakiin mar dambe ayaa la kala yaacay oo firqooyinka iska bateen oo maxay ahaato kuwa yidhahda Caliya rasuulka saxa ahay iyo kuwa yidhaahda kuwa aflagaadeeyey asxaabtii Rasuulka sala Allahu calayhi wasalam iyo balaayay u kala baxeen tiro badan. Runtii nimanka la yidhaahdo Zaydiyada Yemanta ayuu kuma jiraan kooxahaas oo dhan. Waxaa la yidhahdaa shiicada ugu wanaagsan weeyaan, cidna ma aflagaadeeyaan iyagu. In badanna kooxaha soo socda ee aan kusoo qaadan doono casharadan ayay la wadaagaan maxay ahaato madhabka ka gaarka iyo kan guudba. Marka walaalaha sharafta lahow, shiicadu waa noocaas weeyaan, waana kooxa fara badan yihiin runtii, aad ay u fara badan yihiin. Ma rumaysan yihiin Allah? Nacam, way rumaysan yihiin shiicadu. Meelay joogtaba shiicadu waa rumaysan yihiin Allah subxaana wa tacaala, Rasuulullahi Maxamed si weyn ayay u rumaysan yihiin. In badan waxay wadaagaan raadadkooda la arki karo shiicada oo hadda masalan sunnigoo kale laga dhex arki karo, waxaa ku badan suufiyada ku badan dhinaca ahlubeytka iyo markii la yidhaahdo. Sidoo kaleeto shiicadu waxay leeyihiin kooxo kala gedisan oo aad iyo aad u tiro badan oo runtii ay adag tahay inaan meeshan kusoo koobo. Laakiin in general shiicada guud ahaan markii laga reebo cayda aflagaadada ay caayayaan asxaabta Rasuulka sala Allahu caleyhi wasalam iyo hooyooyinkeen Caaisha iyo Xafs oo kaleeto, iyagoo ayado Qur-aan soo deliishanaya, ma fogaan leeyahay shiicada qaabka loo fogeeyo runtii ma gaarsiisna isleeyahay aniga, macnaha aragtidayda haddaan ku darsado meeshaas. Laakiin khaladka ugu weyn ay gelayaan waxa weeyaan asxaabu Rasuulillaah ayaa Ilaahay shaydaan ku diray. Marka taasna waxa weeyaan waa arrin aad u xun weeyaan runtii oo aad iyo aad u liidata. Marka shiicada halkaas uga baxaya haddii Ilahay yidhaha. Shiicada waa wada naqaanaa, meel walbay joogaan, tiraday ka bateen, maanta way joogaan. Raadadka ay ku leeyihiinna waxa ugu dhow suufiyada ayaa ugu dhow. Maxay ahaato suufiye badan ayay wax la wadaagaan, waxyaaba fara badan, awliyada iyo waxyaabaha noocaasa iyo waxay sugaan maxay ahaato nin la yidhaahdo Imaam Mahdi. Waxay leeyihiin 12 imaamay leeyihiin oo macsuumiina Oon dembi gelin, waxba noocaasay sheegaan oo iska khuraafaada runtii, aad iyo aad u liita. Marka calaa kulli xaal shiicaduna halkaas ayay joogaan. Halkaasaan ku soo idlayna haddii Ilahay yidhahdo. Waxaan geli doonaa kooxihii ku xigxigay sida Muctasile iyo Murji'e iyo waxyaabaa noocaasa iyo Jabariye iyo kooxa noocaasoo fara badan ayaa jira oo iyaga naftirkooda raadadkooda aad loo arko maanta, kooxa cajiibana ahay runtii. Marka la soco casharka soo socda, aad u qiimo badan yahay haddii Ilahay yidhaahdo. Wassalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.